Waata daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan ku bilaabaynaa maanta waa maalin weyn. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyni. Maanta, maanta maalin weyn waay. Waa maalintii loo ballansanaa, loo madalsanaa madashii kubadda cagta gobolka Banaadir oo maanta lasoo gabagabayn doono. Aawo reer Howlwadaag, aawo reer Warsheekh, aawo degmadii culammada iyo gobolka Shabeellada Dhexe iyo degmada Howlwadaag? Ciyaartan waa ciyaartii kama dambaysta. Maanta ayaa lagu ciyaari doonaa garoonka Stadium Muqdisho ee gobolka Banaadir. Degmooyinka Holwadaag iyo sidoo kale degmada Warsheekh waxaad muddaa statistics ahaan rekooradooda is aragga hore maysan isku arkin, oo waxaa maadaama degmada Warsheekh ay ku cusub tahay tartanka, laakiin wacdar ayay dhigayaan. Maanta ayaana finaalka loo balansan yahay oo labada degmo ay wada dheeli doonaan. Xaqiiqdii marka la qiimeeyo degmada Warsheekh, diyaargarow waxaa ka muuqda aan caadi ahayn. Waxaa moodaa tartanka inta aanu bilaabanba waxaa laleeyahay Warsheekh gurigu ay isaga haraysaa oo wax rajaa xilli ciyaareedkan ay leedahay ma jiraan. Laakiin hadda waxaan aragnay in koox la ligi karaa aysan jirin oo tartan walbaaba koox walba oo dheeshaan mentalitygeeda ay ku xiran tahay. Marka maanta ayaa loo balansan yahay. Holwadaag waa favourite, waa degmada loo saadaalinayo koobkan. Waxa waaye muxuu ahaa Macalin Hamaam iyo bitigiisa ayaan arki doonaa isagana. Kulley nasiib wacan ayaa uga jeedaan labada degmada. Degmadii badisaa waxa waaye annaga waxaan leenahay hambal iyo Baaqolboy iyo sidoo kale Macalin Xamaam labadaba oo halkan ka hadlay waxay sheegeen in ay rajeyn doonaan inay kulankan ay guulaysan doonaan. Macalin Xamaam iyo sidoo kale macalimiinta kale ee dhammaana guulal ay u rajeyn doonaan. Macalin Mukhtaar Gurey, ciyaaryahankii hore degmada Boondheere, macalinkii hore degmada Boondheere ayaa wada. Marka kulley guul ayaan u rajeynaynaa Warsheekh iyo sidoo kale degmada Howlwadaag oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Weligood labaad koobkan maysan qaadin. Holwadaag finaalka 2010 iyo 2001dii ayaa ugu dambeysay. Macalin Haaruun Cabdi Maxamed awaday Warta Nabadaana koobka ka qaaday, laakiin sanadkan 24 sano kadib miya ayay finaalka ay joogaan. Marka kulley waxa waaye haddii ay qaadaanna magaalada Muqdisho ayay ku dabaaldegi doonaan. Warsheeqna waxay dheheen koobkeenna waxa waaye xeebta Warsheeq aan u qaadanaynaa, halkaas ayaan ku dabaaldegi doonaa. UEFA Champions League usbuucan natiijooyin oo adiga aad la yaabaysaa ka soo baxeen. Horta intaan natiijooyinka aan guda gelin, phase one-ka, heerka is-aragga wejiga koowaad ee kooxaha ee dhibcaha lagu soo baxayo, mararka qaarkood waxaa is leedahay fikirkaas inay la qabtaan waa macquul. Niyow, koox koox ka awood badan maba jirtaba, kooxuhu waa isku wada fac. Waayo kooxo aan weligood iyo allahoo tartankan qaaradda Yurub ay UEFA Champions League aanan dheelin ayaa hadda wacdara dhigaayo oo qaarkood toddoba dhibcood, lix dhibcood leh. Koox Qubrus ka socotaa jirta oo David Lewis uu ka tirsan yahay oo Pafos lahaa, xalay way badiyeen, 1-0 ku badiyeen. Waxaa la islahaa Villarreal way badin doonaan, laakiin kooxda kubadda cagta Chelsea waxay booqdeen Uzbekistan, 2-2 lagu soo qabtay. Waxaa yidhahaye Chelsea horey lix kulan miya ay kooxda is arkeen, 4-0, 5-0, 6-0 way ka kicin jireen. Laakiin ogaada, Qarabaaqdaasa u jeediin, Atletico Bilbao bisa ka badisay kulankii ugu dambeeyey mooye, labadii kulan hore way soo badiyeen. Benfica guriga ku garaaceen, kulan kalena way badiyeen. Kooxdii ka badiyeen adhowna ma xasuusto. Xalay Chelsea iyada Afrikataba oo iqari ayay dheheen Chelsea, weliba 2-2 ayay ciyaartaasi ku dhamaatay. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa 2-2 si shooga ula gasha kooxda kubadda cagta ee Qarabaq ee dalka Uzbekistan kulankii afraad iyo UEFA Champions League, iyadoo culeysku uu saaran yahay Enzo Maresca. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Estevao ayaa goolka koowaad u dhaliyey kooxda, iyadoona bukuska dhexdiisa uu ka helay kubad waana uu farsamaysay. Leonardo Andre ayaa barbariyey, iyadoona Jorrel Hato qalad uu galay weliba bukuska dhexdiisa lagu jiro. Marko Jankovic ayaa u labeeyey oo Chelsea 2-1 ayaa qaybtii koowaad loogu dhigada. Ciyaaryahan Garnacho ayaana u dhaliyey goolka oo marka la fiiriyo isagana hal gool u soo celiyey. Moises Caicedo oo kale, Enzo Fernandez laguma soo bilaabin, inkastoo Romeo Lavia uu dhaawac u gaaray. Marka Chelsea waxaa layidhi haddaad bareeja qaadataan ka warrama. Weliba man of the match waxaa qaata Kevin Medina, ciyaaryahan ay yidhahdaan waxa waaye aad u fiicnaa, weliba waxba isma dhaabin baxalay. Ciyaaryahan Estevao wuxuu noqday ciyaaryahaankii ugu horreeyey Latin Americana ee kulamadiisa xiriirka ay goolal dhaliya UEFA Champions League isagoo 18 sano jira, 23 jir iyo 97 maalin. Chelsea waxay magacaawdeen shaxdii ugu da'da yareed ee taariikhda UEFA Champions League ee koox Ingiriisa ay magacaawdaan. Kulan Arsenal Olympiacos ayaa ugu dambeysay December 2009-kii, 21 jir iyo 211 maalin ayay da'doodu ahayd. Marka Chelsea natiijadeeda hore idinkugu sheegaba, aabo ka yar, aabo ka weyn ay iska celinaya, ka yar iga celi waa dugsiga marka la dhigin jiray. Waxaa waa dadka waaweyn daadaansigooda waay. Garnacho oo kale wuxuu noqday ciyaaryaankii ugu horreeyey ee laba kooxood oo kala duwan UEFA Champions League gool u dhaliya isagoo da'da 21 sano jira.
Qarabag waa kooxdii labaad ee marka la fiiriyo dhibco ka qaadataa koox dalka Ingiriiska. Spurs oo kale 3 gool iyo gool Spurs 1-0 ugu badiyeen. Marka waaba kanaaba. Marka xalay Chelsea ayay intay qabteen waxay dhaheen bareeji aan ku kala baxno. Marka Estevao oo kale xaqiiqadii iyo Gittens iyo ciyaartooydaas sababta keedka loogu hayo ayaa la yaabanaaba. Aaday u fiican yihiin, waa ciyaartoy talentida, haddana ma aqaano sababta mar kastaba loogu hayo. Macalinka Chelsea oo kale waxa uu qaray in ciyaaryahoy Towi lafdhabar u ah kooxdiisa dhaawac uu soo gaaray. Lavia wuxuu ciyaarta ku jiray 6 daqiiqo oo ka mid a kulankii xalay, waa la bedelay. Ciyaaryahanka khadka dhexe ee Beljimka ayaana muddo dheer la dhibaatoonaya dhaawac tan iyo markii Blues kaga soo biray Southampton. Maresca ayaa la hadlay warbaahinta ciyaarta kadib. Waxa uu yidhi: "Waan ka xunnahay Romeo Lavia, muddo dheer ayuu ka maqnaan doonaa garoomada, isagoona u diyaarsanan doonin ciyaaraha soo socda. Waxaan sugnaa haddaba warbixinta caafimaad," ayuu yidhi. Marka waxaa moodaa in dhaawacyadaasi ay ugu sii darsoomeenba. Dhaga kalena, kooxda kubadda cagta ee Barcelona xalay waxaa la islahaa ma shanay dhiibi doontaa, ma kulankii hore ee Olympiacos oo kale lixii dhiibi doontaa? Laakiin Barcelona iyadaa waxay tiriba: "War bareeja ma heli karnaa Club Brugge? Haddaan wada hadalna ka warama, wadahadalaa diyaar u nahe." Waayo markaan ku dhahayo kooxaha markay gurigooda ay joogaan, inkastoo Champions Leaguean home home aana aqoonin, waxa waaye kooxihii miciyadii waxay kugu yeelanayaan. Intaanu guda gelin, Barcelona 13 kulan, waan dhahaya 16 kulan, 31 gool ayaa laga dhalinayaa Szczesny. Arrinta dhibaatada maxay tahay marka Barcelona kubaddan ay dheelaysa ee high line-ka ay layska soo jabsanayo? Waxa waaye war bahashan Barcelona xilli ciyaareedkii hore ayay u martay, seasonkan bilowgiisii ilaa hadda way ku dhiban yihiin. Macalinkoo kale waraysigiisa arkay oo TNT Sport oo siiyey aaduu ugu hadlay. Wuxuu yidhi: "Barcelona waa inaan samaynaa in ciyaartooyda u dheelaan DNA Barcelona, wax DNA Barcelona ku jiraan." War Pedri wuxuu ahaa nin aad iyo aad maxaa waaye qadka dhexe Barcelona xasilin jiray. War hadda kubadda la soo tuurada waxa waaye ciyaartooyda Aruuji imaan lahaa way iska joogaan, kubadda waa la dabamaraya. Goolasha saddexdaa fiiriya, xitaa mid kalaa jiray afraad oo laga dhaliyey oo laga diiday. Marka in koox Club Brugge oo kale oo 3-4 laga kicinayo aad 3-3 intaa ka tuurto oo weliba gool afraad lagaa dhaliyaa, waxa waaye Barcelona frustration ay qaadeen. Ninkii Lamine ma laha kaalintii soo qaatay, waa tii 2-2 uu ka dhigay, 3-2 lagu sii dhigay. VAR haddana gool imaado, VAR diiday. Hansi Flick marka problem badan ayaa haysta. Problemkaas wax kale ma ahane, kubaddan high line-ka uu dheelaya waa inuu iska dhaafo kubadiisa caadiga oo iska dheela. Baasha haddii hal mar ku marta ma aha mogtahay inuu maalin kasta aad ku soo celinaysaa ma aha. Tan waa ku fashilmateen kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Weliba Carlos Forbes ciyaaryahan yidhahdo ayaa qaatay man of the match. Barcelona 16 gool waa lix iyo iraade 16 daqiiqo iyo 35 second kulankii Club Brugge, waa goolkii ugu dhaqsiyaha badnaa ay UEFA Champions League ay ka dhaliyaanba. Marka taas weliba 22 shoot iyagoo shooday ayay haddana moodaa inay saas ugu dhiban yihiin. Lamine Yamal La Liga iyo Champions League xilli ciyaareedkan, raali ahaade, 10 kulan, shan gool iyo shan caawin ayuu hadda u maraya. Laakiin mar kastaaba qaladaadkooda waxa waaye banaanka waa Barcelona, lama qarin karo. Marka macalinka oo kale wuxuu leeyahay: "Waa inaan samaynaa isbeddel, tani wax la aqbali karaa ma aha." Lamine Yamal oo kale si xoogan ayuu ugu jawaabay wararka sheegaya in uu la daala dhacayay marka la fiiriyo dhaawic iyo murqaha miskaha ee qaska ahaa. Dhibaatooyinka shakhsiyadeed ayaa haysta, isagoo tilmaamay in wax walba ay yihiin been kadib markii 3-3 ay la galeen Club Brugge. Xidigan 18 jirka ayaa dhaliyey goolkii quruxda badnaa ee barbaraha keena. Wuxuu yidhi: "Wax badan ayaa laga sheegay dhaawiciiga in aan mar kale fiiriyo murugeysanahay. Dhammaan wararkaasi waa been. Waxaan isku dayayaa inaan akhrin wax laiga qorayo warbaahintu, waa beenlooshin. Si kastaba waxaan hubaa inaan dib ugu soo laaban karno heerkayga ugu sarreeyey." Yamaal wuxuu xitaa soo dhoweeyey in mararka qaar la canaanto. "Haddii la i canaanto, waxay ka dhigan tahay inay og yihiin inaan ahay ciyaaryahan muhiim u ah kooxda," ayuu leeyahay. Macalinkoo kale waa u hadlay, wuxuu leeyahay: "Ma aha wax la aqbali karaa, ma aha xaaladda hadda aan ku sugannahay kulankan Club Brugge." Wuxuu yidhi: "Haddii aadan lahayn firfircooni iyo xoog, ma jirto wax aad ka qaban karto UEFA Champions League." Wuxuu yidhi: "Waa inaan daacad u ahaano falsafadeena ciyaareed, laakiin waxaa si cad u qaban karnaa wax ka wanaagsan intan." Barcelona ayaa laba jeer ka soo laabatay guuldaro, iyadoo goolal ka hesha Ferran Torres iyo Lamine Yamal iyo gool kale iska dhaliyeen kooxda kale, balse waxay weli sii wadeen dhibaatooyinka daafaca, taa oo keentay inay noqoto ciyaartii sagaalaad oo xiriira ee ku fashilmaan inay shabaqooda ilaadsadaan. Flick waxa uu qoray in kooxda ay muujiyeen dagaal, balse wuxuu si adag ugu hadlay qaladaadka. "Waxaan luminay kubadaha, iyaguna waxay kugu soo weerarayaan laba baas oo keliya, waxayna ku heleen gool. Taana waxa uu la aqbali karin," ayuu leeyahay. "One chance, one goal," ayay Talyaaniga ay dhihi jireen. Marka waxa waye haddii hal gool lagugu helaa, waxa waaye maxaa u diidaya shabaqaaga adaa ishan weyse? Aniga maxay idiin samayn karaa Barcelona? Marka xalay way fagteen kooxda kubadda cagta ee Man City. Pep Guardiola xilli ciyaareedkan unbeaten waaye. Monaco miyay baraji ay la galeen? Napoli waa ay tumeen.
Muxuu ahaa xalana waa ay tumeenba kooxdan Borussia, waatii 3 gool iyo gool habeen uu Phil Foden ciwaanada uu qaatay. Haaland rikoorkuusi sii wato, waxa waaye wuu iska baashaalaya. Man City iyo eedeen gamban fafareed waaye Champions League. Anaa ku daray adinka haddii qorshaha idinkugu jiray Man City, aniga waxaa aqaanaa tartiibkooda isaga socdaan, wax pressure ma haysto. Waxa waaye hadda waxaa soo baxay ciyaartoy Haaland caawinaya, qajriyo kale hadda waxa waaye two consecutive game ayuu goolal u dhalinaya. Marka waxaa moodaa 4 gool iyo gool ayayna ciyaartii ku dhamaatay. Qaab ciyaareed wacan ayayna soo bandhigeen xalay sugud. Marka waxaa moodaa kooxda Man City bandhigooda aad ayuu u sareeyay xalay, oo waxay moodaa in macalinka iyo xidigahaba ay aad u fiicnaayeen, inkastoo own goal iska dhaliyeen ciyaartooyda kale ee kooxda. Man of the match oo kale Phil Foden ayaa qaatay. Tan intii xilli ciyaareedkii 2023-24 Phil Foden 11 gool ayuu kubadaha bokoska banaankiisa uu ka dhalinaya ciyaaryahankan. Weliba waa ciyaartooyga ugu badan ee hadda sidaa sameeyey, waxaana noocan ugu dambeeyey Alexander Del Piero oo Juve ahaa 2008-dii. Marka waxaa moodaa nimankan Man City waxa waaye qaabka ay kugu raacanayaan ayaaba. Ninkan Haaland wuxuu noqday ciyaaryaankii ugu horreeyey ee shan kulan oo xiriira goolal u dhaliya saddex kooxood oo kala duwan oo tartankan. Kooxihiisii hore ee RB Salzburg 2019 iyo 20 iyo Borussia 2020 21 iyo Man City 2025 2026. Pep Guardiola wuxuu khasaaray Borussia Dortmund saddex tartan oo kala duwan 2023, 2014, xilligii Borussia uu joogay Jurgen Klopp. Marka waxaa moodaa hadda unbeaten waaye 22 kulan markuu tartamadan uu dheelaya. Marka waxay moodaa qaab ciyaareedka nimankan muxuu ahaa aad iyo aad u fiican yihiin. Haaland oo 25 jira kuwa isagana oo iska sii socdaaba, ninkan cid celi doontaa ma jirtaba. 27 gool ayuu qaran iyo naado u dhalinaya, iyadoo 17 kulan bis dhammaan tartamadoo dhan la dheelay. Waxaa moodaa nimankan Citizenska iyo ciyaaryahankan reer Norway waxa waaye cirkaas ayuu maraya hadda. Waxa waaye waa mid ka mid ah ciyaartooyda ugu goolasha badan ee waxa waaye horyaalkiisa isaga ayaa hogaaminaya. Meeshana shaqo adag ayuu ka qabanaya, waxa waaye waa uu karkarinaya. Dhanka kalena nimankii Newcastle ahaa xalay 2 gool 0 ay ku badiyeen. Waxaa moodaa kulankii Barcelona bisa laga badiyey, inta kale nimankii Newcastle waxa waaye way baashaalayaan, cirkaas iyo marayaan xalay. Waxaa moodaa marka kooxda Eddie Howe inay hadda qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen. Dan Burn ciyaaryahanka la yidhaahdo dheerka ahaa ayaaba xalay hal xabo ku tuurtay. Sidoo kale waxaa moodaa muxuu ahaa goolka kalena waxa u dhaliyey Unai Gomez 18 daqiiqo markay maraysay ciyaarta. Weliba labada gool oo Champions League uu ka dhaliyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Dan Burn madax ayay ahaayeen. Marka Newcastle ciyaartoyga ugu madaxa badan waaye ee taariikhda u dhaliyey UEFA Champions League. Marka haddii hambali ayaa leenahay qaab ciyaareedka wacan aad soo bandhigteen. Marka kulli waxaa mudaa marka si guud UEFA Champions League, Bayer Leverkusen oo kale xalay way badiyeen, 1-0 waxay ugu badiyeen nimankii ahaa Benfica. Pafos, kooxdan wadanka Qubrus, xalay iyagana waa cadaray dhigeenoo Villarreal ayay garaaceen. Waana markii ugu horreysay taariikhda ay UEFA Champions League ee weligood allood ee kasoo muuqdaan waaye. Waxa waaye David Luiz ayaa ku jiro. Waxa waaye ninkan dalka Brazil oo ka imaaday Qubrus, waa Greek, waxay u dhexaysaa muxuu ahaa wadankan Turkiga. Marka Champions League koox koox ku tashan kartaa haba yaraatee ma jirto. Chelsea bareja tuugayso, Barcelona bareja tuugayso. Champions League yaa fufreeda, yaa u cadcad, yaa balil u saadaalin karaa? Power rankinga halkee lagu kala jiraa? Waxa waaye Champions League inkastoo eelu uu yahay koox kastaaba afar kulan iyo afar kulan oo home iyo away ay kala aadayaan, waxaa moodaa hadda afarta kulan hadda aad shaqaysan weysaa, waxa waaye dhibaato badan ay kugu sugan tahay. Hadda Juve oo kale aniga waxba uma hayo, oo waxaa moodaa afartii kulan ay dheleen Juve saddex ka mida bareja galeen, hal ka midana waa la dilay. Marka already meeshaas waxaa luntay dhibco fara badanaa lumay. Xitaa saddexdaas kulan ay bareji galayeen, xitaa laba ka mid a haddii ay badan lahaayeen oo mid ka midana dil lahaa, waxbay iska ahaan lahayd. Marka UEFA Champions League phase one kan ee hadda qaabka loo dhelaya waa sanadkii labaad waaye, 36 kooxood ayaa ka qayb galaya. Haddaba taariikhda marka la fiiriyo tartankan, waxay muddaa 12 bilood ayuu soconayaa, waxaana foomkan lagu qiimeeyaa quality-ga ay soo bandhigaan macallimiinta iyo kooxaha. Kooxaha isaga bixi kara tartanka waa 36, kaalinta 36aad ilaa ay kaalinta 25aad tartanka way isaga bixi doonaan, oo 25 ilaa ay 36 eliminated waaye, waxa waaye way baxayaan. Kooxda Khayraad oo kale iyagu waxa waaye way iska baxi doonaan. Markii horeba waxa waaye play off ay kusoo baxeenba. Kooxdan Pafos oo kale iyagana Khayraad ay la mid yihiin, kooxaha play offka ku hari doona ayay ka mid yihiin. Bayern 6-7 miyaa ka kicisay. Copenhagen oo kale waa tii Tottenham 4 gool 0 ay ku dhufteen weekendigan. Weliba Tottenham oo 10 ciyaartooya, gool ka mida weliba Puskás Award u qalmaaw Van der Wiel. Sidoo kale kooxaha kale waxaa ka mid ah Bodø/Glimt, kooxdan waddanka Norway, waxa waaye 2-2 ay Tottenham ay la galeen mooye, inta kale waa la dilay. Slavia Prague oo kale waxaa moodaa iyagana.
UEFA Champions League 2019 iyo 20-kii ugu dambeysay kooxdan Czech Republic, waxaana moodaa in tartanka isaga bixi doonaan. Olympiacos oo kale waxay ka mid tahay kooxaha marka la fiiriyo tartankan isaga tegi doona, inkastoo finalkii Conference League ay imaadeen 2024-kii, markaasoo 4-3 Fiorentina ay kaga qaadeen, laakiin tartankan ayaad moodaa inay dheeli doonaan. Qarabag oo kale, kooxda Azerbaijan waa cadaray dhigaysa xaqiiqdii, 7 dhibcood ay hadda ay leeyihiinba. Atletico Bilbao iyo kooxo badan ay la soo ciyaareen. Villarreal oo kale waxay ka mid yihiin kooxaha tartankan iyagana rajo badan aan ka lahayn. Club Brugge oo kale 36-da kooxood boosaska dambe kooxaha ku dhamaysan doona ayay qayb ka yihiin. 4 gool iyo gool Monaco ku garaacday, 4-0 Bayer ku garaacday, laakiin xalay 3-3 ayay galeen. Ajax oo kale xilli ciyaareed kale ma diyaarsana, waxaa moodaa iyagana in ay yihiin kooxa mar kale fiiriya aan rajo badan lahayn. Dhammaan afartii kulan ay dheeleen nimankii Benfica ahaa 1-0, 3-0 iyo waxaa lagu kala badiyey marka la fiiriyo, iyo xalay oo la garaacayo 1-0 gurigooda loogu awood raaday. Union Saint-Gilloise, kooxdan wadanka Belgiumka ka dhisan, iyagana waa markii ugu horreysay ay dheelayaan, way isaga hari doonaan. Intaas waxaa la iclaamiyey kooxaha ku hari doona knock outka oo kale. Phase-ka kooxaha soo geli doona waa 24 ilaa ay booska sagaalaad waxay soo geli doonaan. Play off waa la isku dhufan doonaa, waayo 1 ilaa ay 8 bisaa gudbaayay, 9 ilaa iyo 24 play off loo sameyn doonaa, iyagaa madaxa laisu gelin doonaa. Kooxda gobolka Basque ka dhisan Atletico Bilbao heerarkaas way soo cariirsan kartaa, ayna Frankfurt oo kale ka mid ah. Laakiin nimanka Frankfurt dhibaatada ay dhigeen ma taqaanaan? Kulinkii koowaad ee shan ku badiyeen, maxaa shan u dhalisana laga keenay? Labadii kulan ee ku xigtayba shan shana laga kiciyey Frankfurt. Marka waxa waaye waa kooxo waxa waaye iska caadiya waaye. Atalanta oo kale, inkastoo xalay away ay kusoo badiyeen, iyagoo away ah ay kasoo badiyeen Olympique Marseille, haddana way soo aadi karaan. PSV oo kale kooxaha soo aadi kara waaye. AS Monaco oo kale kooxaha soo aadi kara waaye. Waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Juve, inkastoo Champions League 2017-kii quarter final ay gaareen ugu dambeysay, haddana way soo laba kacleyn karaan. Bayer Leverkusen oo kale waa qeybay ka yihiin. Olympique Marseille Robert De Zerbi xulafadiisa qeybay ka yihiin. Sporting Lisbon, Victor Gyökeres iyo Ruben Amorim haddii laga soo watay, xilli ciyaareed liita ayay qaadanayaan. Galatasaray oo kale, Victor Osimhen xal hat-trick u dhaliyey kooxdiisa, waana ciyaaryahankii ugu horreeyey ee seasonkan hat-trick dhaliyay waa inuu yahay jeclahay. Weliba hadda laba kulan laba gool wuxuu dhaliyey kulankii hore, gool rigora wuxuu ka dhaliyey kooxda kubadda cagta ee muxuu ahaa Liverpool. Marka hadda saddex kulan iyo xidhiid ayuu goolal u dhalinayaaba ninkan. Waxaa moodaa marka Galatasaray waxaa waaye cirkaas maraysa, xalay waa tii ay badiyeen. Napoli oo kale toddobaadkan Frankfurt ay baraja la galeen, iyagana waa tii lix lagu soo dhuftay kulanka kii ka horreeyey. Borussia oo kale, inkastoo guuldaro ay la kulmeen, kooxaha playoffka ayay qayb ka noqon kartaa. Tottenham waa qayb ka mid ah, Newcastle waa taa, Chelsea iyagana sidoo kale waay. Sagaalaad oo kale Atletico Madrid iyagana sidoo kale waay. Sideedaad top eight favorite ayaa lagu tilmaamay. Tani intii Inter Milan si la socotiinba laba finaal saddexdii sano ugu dambeysay laba finaal ay imaadeen. Simone Inzaghi waa tii laga qaaday, haddana Cristian Chivu ayaa wada, waa tii ay xalay kheyraad iyo ka badiyeen. Barcelona oo kale iyagana waa sida, waayo Barcelona tartankan ilaa iyo 2015-kii maysan ku guuleysan, markaasoo Lionel Messi kooxda uu joogay. Real Madrid iyo Xabi Alonso top 8 rankiga ayaa lagu tilmaamay, iyagana Man City qayb ayay ka tahay, Arsenal sidoo kale, Liverpool iyagana waxa waaye xilli ciyaareed aan caadi ahayn ayay qaadanayaan, inkastoo 3-2 Atletico de Madrid, 1-0 Galatasaray guuldare ay kala kulmeen, 5-1 Frankfurt ay kaga badiyeen iyo Real Madrid niyada ayay kusoo ceshteen. PSG oo kale waa kooxdii difaacanaysa koobka. Bayern Munchen cirkaas ay maraysaa, 16 kulan 16 gool, yaa waay cid celin kartaa? Marka Arsenal iyo Paris iyo Bayern Munchen waxa waaye saddexda kooxood waxa waaye xilli ciyaareed aan caadi ahayn ay qaadanayaan waay. Marka si guud waxaa moodaa marka tartankan UEFA Champions League ayaa sidaa ah, power rankiga laguma qiimeeyo, waayo hadda haddaan dhahno waxaan ku qiimeynaynaa qaabka lagu kala jiro. Tusaale ahaan Liverpool xilli ciyaareedkii hore phase one-ka marka la dheelaya booska koowaad ay ku jireen, hal kulan bis PSV garaacda mooye, sideedii kulan ee la dheelay todoba ka mid ay badiyeen, dhibcihii ugu badnaa ay kusoo baxeen. Maxaa dhacay marka? Wareegga sideedda miya ayaa hal kulan knock out-a dhag dhag la siiyey, waatii Paris ay cuneen. Paris waxay ku dhamaysteen booska 24aad ay ku dhamaysteen. Fiiri, play off ay soo aadeen, maadaama sagaalaad ilaa iyo 24aad laysku dhufanayo oo madax laisu gelinayo home iyo away. Paris fursad waxay u yeelatay in kulinkii ugu dambeeyey ay dheeleen Man City 4-2 ugu badisay, Stuttgart ay garaaceen, muxuu ahaa saasay kusoo baxeen. Arsenal iyo wadamaray kasii dhigteenba iyo Liverpool iyo marka fiiri Paris oo ku dhamaysatay booska ugu dambeeya ee play off ayaa waxay garaacday kooxdii dhibcihii ugu badneed tartankan ka heshay ee Liverpool. Marka mar haddii koobkan UEFA Champions League marka dhibcaha laguma qiimeeyo, waxaa lagu qiimeeyaa bal bugta ha gaarto, bugbaxa marka la gaaro dhagaha la isku dhufto. Hadda kooxdii fiiri, ha laga badiyo, ha laga badiyo, kulamo kale haystaan, kulamo kale haystaan. Waxaa laga yaabaa hadda kooxo hoos ku jiro inay soo baxaan oo hore imaadaan, kooxo hore ku jiraana in tartanka marka meelo dhexe la gaaro ay isaga haraan. Marka si guud UEFA Champions League xiise gooniyo leeyahay. Marka waan arki doonaa bal meesha uu ku dambeyn doona.